Barnaamijka falanqaynta siyaasadda caalamka maanta gebi ahaantiisa waxa aynu kusoo qaadan doonaa diyaaradda Maraykanka ah ee loogu magacdaray diyaaraddii khiyaamaha ay qaadi lahayd madaxda waddanka Maraykanka haddii xaalad deg deg ah waddankaasi Maraykanka uu galo, ayaa toddobaadkan soo cagadhigatay duleedka magaalada Washington ee waddankaasi Maraykanka, xilli madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu sheegayo in toddobaad gudihiis dabcan uu go'aansan doono in howlgal military ay ku weeraraan dalka Iiraan iyo in kale. Laakiin imaanshaha diyaaraddan ayaa xaaladda weji kale u yeeshay. Barnaamijkan waxa aynu ku eegi doonaa diyaaraddaasi imaanshaheeda, guud ahaan xaaladda Bariga Dhexe iyo sidoo kale cabsida madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump hadda soo food saartay. Diyaaraddan waxaa leh ciidamada cirka ee dalka Maraykanka. Magaceeda waxaa la yidhaahdaa Doomsday Plane ama diyaaraddii khiyaamaha. Waxa ay toddobaadkan ay timid saldhigga ciidamada wadajirka ee Andrews la yidhaahdo. Habeenkii Salaasada ee toddobaadkan ayaana diyaaraddaasi ay soo caga dhigatay, taas oo sii huranaysa hadda wararka laysla dhex marayo ee ku saabsan in Maraykanka uu faragelin doono xaaladda Bariga Dhexe, islamarkaana uu taageeri doono ciidamada maamulka Israa'iil si loo xoojiyo dagaalkan ka dhanka ah dalkan Iiraan. Diyaaraddan oo sidoo kale loo yaqaano E-4B Night Watch ayaa kusoo degatay xarunta militariga ee ku taalla duleedka magaalada Washington DC, iyada oo laisla dhex marayo arrimaha ku saabsan in Maraykanka dhowaan uu doonayo inuu dabcan uu duqeeyo uuna ku biiro dagaalkan ka socda wadankan Iiraan. Haddaba maxay tahay sababta diyaaraddan hadda ay u timid, maadaama marka keliya diyaaraddan la isticmaalayo ay tahay marka xaalad deg deg ah Maraykanka uu galo ama nuclear lagu soo weeraro? Wakhtiga diyaaraddan ay timid ama lasoo kiciyey lana keenay duleedka magaalada Washington ayaa kusoo beegmaysa iyada oo sii xoogeysanayso xiisadda ka dhalatay markii madaxweyne Donald Trump uu sheegay in uu dabcan uu doonayo in uu howlgal military uu ku qaado xarumaha nucleerka ee dalka Iiraan. Waxaana laga cabsaday in Iiraan jawaabta ay ka bixin doonto haddii la weeraro ay khatar gelin karto amniga waddanka Maraykanka, islamarkaana diyaaraddan ay tahay diyaaraddii ay ku badbaadi lahaayeen madaxda waddanka Maraykanka. Inkasta oo Aqalka Cad ee dalka Maraykanka uusan ka hadlin dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey ee diyaaraddan, dadka haddana baraha bulshada iyo siyaasadda waddanka Maraykanka falanqeeya ayaa qiyaasaya inay muujinayso diyaargarow military oo Maraykanka dhowaan uu qaadi doono, islamarkaana Iiraan ay ka jawaabi doonto. Haddaba maxaynu ka ognahay diyaaraddan caadiyan awoodda ay leedahay iyo sababta loogu bixiyey diyaaraddii khiyaamaha ee badbaadinaysa madaxda? Diyaaraddan waxaa loo yaqaanaa magaceeda horta E-4B Night Watch. Sidoo kale waxaa loogu yeeraa Doomsday Plane ama diyaaraddii khiyaamaha. Waa diyaarad dabcan nooca Boeing 747, waa diyaarad nooca militariga ah. Waxaa dabcan adeegsada xarunta hawada ee howlgallada qaranka ee dalka Maraykanka. Waxa ay qeyb muhiim ah ay ka qaadataa nidaamka taliska ciidamada qaranka ee madaxweynaha, xogayaha difaaca iyo madaxda ugu sarreysa ee dhinaca shaqaalaha. Xaalad deg deg ah oo qaran markay timaado ama markaa awoodda dowladdu ay wiiqanto, diyaaraddan waxay dabcan ay noqon kartaa xarun talis oo madaxweynaha iyo maamulkiisu ay ku shaqayn karaan. Waxaa sidoo kale ay kontarooli kartaa ama ay la socon kartaa xarumaha dhinaca isgaarsiinta ee deg deg ah ee ciidamada. Talisyada kala duwan ee ciidamada ayaa sidoo kale lagala hadli karaa. Waxa ay bixin kartaa diyaaraddan amaro xaalado deg deg ah markay yimaadaan. Sidoo kale mas-uuliyiinta madaniga ah ayay siinaysaa amaro. Sidoo kale ciidamada cirka ee Maraykankana waxa ay ka dhigan karaan dabcan, maadaama madaxdu ay saaran yihiin, saldhigga dhexe ee ciidamada cirkana sidoo kale waa ay noqon kartaa. Haddaba waa maxay marka ama waa goormee diyaaraddan markii ugu dambeysay ee ciidamada Maraykanka ay isticmaaleen? Warbaahinta gudaha waddanka Maraykanka ayaa sheegaysa in markii ugu dambeysay ee diyaaraddan la isticmaalay inay ahayd 11-kii bishii Sebtembar 2001-dii, wakhtigaas oo daarihii mataanaha ee dalka Maraykanka la weeraray, islamarkaana madaxdii dowladda Maraykanka lala baqay in dabcan dhibaato ay soo gaarto. Diyaaraddan ayaa awood gaar ah leh, islamarkaana teknolojiyad heerkeeda uu aada u sarreeyo ayaa lagu farsameeyey. Waxa ay hawada ku jiri kartaa muddo dheer, iyada oo awood u leh in haddii iyada oo duulaysa dabcan ay shidaalka uu ka dhammaado, waxay awood u yeelan kartaa in ay hawada shidaal ay ku heli karto.
Diyaaradaha booyadaha shidaalka xambaarana halkaas ayay shidaal ku siin karaan. Diyaaraddan waxaa la sheegayaa dabcan in laga waardiyeeyo hawada marka ay ku jirto, islamarkaana waxaa ku xiran electronic awooddiisa uu aada u sarreeyo. Awoodna waxay u leedahay inay ka badbaado haddii qarax nuclear ah dhulka uu ka dhaco. Diyaaraddan waxay ku qalabeysan tahay qalabka isgaarsiineed nooca casriga ah ee dayax gacmeedka, tiknolojiyad gaashaanka u daruuraya haddii lasoo weeraro, waxayna qaadi kartaa ilaa iyo 100 qof. Diyaaraddan dhexdeeda waxaa ku yaala qasriyo aada u kala duwan, xafiisyo madaxda ay ku shaqeeyaan, isgaarsiin heerkeedu uu sarreeyo, xarumo talis noqon kara oo saldhig ee dabcan ay u noqon karaa ciidamada madaxweynaha, meel uu dadka kala hadli karo, iyo sidoo kale kaamirooyin heerkooda uu aada u sarreeyo. Haddii gudaha dhulka uu qarax nuclear uu ka dhacana, diyaaraddaasi dadkaasi 100-ka ah ee saaran dabcan wax dhibaato ah lama kulmayaan, sida khubaradu ay sheegayaan. Haddii ay dhacdo xaalad deg deg ah oo heer qaran ah ama taliska dhulka iyo xarumahooda dabcan kontaroolka ama ay lumiyaan la socoshada xaaladda, diyaaraddan waxay bixinaysaa amar si loo badbaadiyo guud ahaan wadanka Maraykanka iyo ciidamadiisa. Islamarkaana waxaa diyaaraddan ka soo baxaya amaro waaweyn oo quseeya xaaladda amniga qaranka ee dalkaasi Maraykanka. Imaanshaha diyaaraddan ayaa kusoo beegantay iyada oo ay soo baxayaan wararka sheegaya in Trump uu ka fakarayo tallaabo military oo ka dhan ah xarumaha nuclearka ee dalka Iiraan, iyo sidoo kale in dabcan uu iska daayo, iyo in gudaha wadanka Maraykanka iyo Kongareeska laftirkoodu ay cadaadis weyn ay saarayaan dowladda Maraykanka, gaar ahaan madaxweynaha. Waxaa dabcan dagaalkan Bariga Dhexe ka socda uu hadda uu noqonayaa mid Maraykanka kala dooreysiinaya in madaxdooda ay la baxsadaan haddii ay weeraraan wadanka Iiraan, sababtoo ah Iiraan jawaab adag oo hadda kuwa ay bixinayaan ka daran ayay ku hanjabtay in Maraykanka dabcan ay tusi doonaan. Wargeyska la yidhaahdo Wall Street Journal ee kasoo baxa wadanka Maraykanka ayaa Arbacadii sheegay in madaxweynuhu uu si gaar ah u ansixiyey qorshaha howlgal military in lagu qaado xarumaha militariga ee dalka Iiraan, balse ilawareedyo ayaa sheegaya in Trump uusan weli go'aansanin qaadista weerarkaasi, iyada oo shaki eena laga qabo in bambaanooyinka Maraykanka uu haysto ee MOP la yidhaahdo ay burburin karaan warshadaha nuclearka ee Firdow ee aadka loo ilaaliyo ee ku yaala wadankaasi Iiraan, una dhow magaalada la yidhaahdo Qoom ee dalkan Iiraan. Haddaba maadaama diyaaraddan lasoo kiciyey, diyaaraddan keliya waxay kacdaa marka xaalad deg deg ah wadanka Maraykanka uu ka jiro, islamarkaana madaxda amnigooda loo boqo. Marka dadku aad bay uga hadlayaan arrintan marka siyaasiyiinta iyo dadka wax falanqeeya laga soo tago. Haddii aynu eegno dadka waxay ka leeyihiin, madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa Arbacadii u sheegay suxufiyiintu: "Ma eegayo," buu yidhi, "inaan hadda dagaalanno, laakiin haddii ay tahay," buu yidhi, "kala doorashada u dhaxaysa dagaal in lagu qaado Iiraan iyo Iiraan inay hubka nuclearka haysato, waxaan dooran lahaa," buu yidhi, "in weerar dabcan aan ku qaado wadanka Iiraan." Hogaamiyaha ruuxiga ah ee dalkan Iiraan, Ayatullaahi Cali Khamaniya, oo Iiraan dabcan khudbad ka jeedinayay toddobaadkan goob fagaaro ah markii Trump uu hanjabay, ayaa waxa uu sheegay Maraykanka waa inay ogaadaan, buu yidhi, in faragelinta arrimahan Iiraan dabcan inay ka dhalan karto cawaaqib aada u sarreeya. Maraykanka oo soo farageliya arrintan 100% waxay dhaawac nafsiyan ay gaarsiinaysaa, buu yidhi, Trump iyo maamulkiisa. Hanjabaadaas oo dabcan loo arkay tii ugu weyneed oo dabcan hogaamiyahan muddooyinkan uu jeediyey, maadaama Trump uu yidhi hogaamiyahan waa inuu isa soo dhiibaa, islamarkaana maamulka dalkan Iiraan la bedelaa. Haddaba maadaama xaaladda halkaa ay joogto, diyaaraddaasaan kasoo hadalnay, awoodda ay leedahay iyo madaxda Maraykanka iyo Trump inay isu diyaarinayaan inay dhulkaba ka tagaan oo hawada ay aadaan haddii ay Iiraan ay weeraraan, maxaa xiga oo dabcan intaasi ka badan la sugayaa? Wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Jarmalka, Faransiiska iyo Britain ayaa kulan ballaaran oo wadahadal ah maanta oo Jimco ah waxay kula lahaayeen magaalada Geneva ee dalka Switzerland. Kulankaasi waxaa looga hadlayay arrimaha ku saabsan Iiraan, barnaamijkada nuclearka iyo in weeraradan Iiraan laga joojiyo, iyo in Iiraan dabcan ay ogolaato in heshiis ay dabcan la gasho dalalkan reer galbeedka. Laakiin maantaba waxaa soo baxay in wasiirkan arrimaha dibadda ee dalkan Iiraan laftirkiisaba Israa'iil ay isku dayday inay disho, kadib markii ay usoo adeegsatay dad dabcan Argagixiso ay Iiraan u taqaano oo Iiraan kasoo horjeeda oo sirdoonka Israa'iil ay soo dhex marayeen, kuwaasoo dabcan isku dayay inay magaalada Tehraan ee caasimadda wadanka Iiraan ay ku dilaan wasiirkan arrimaha dibadda, kana baajiyaan kulankan Geneva iyo wasiiradan arrimaha dibadda ee dalalkan Ingiriiska, Faransiiska iyo Jarmalka. Laakiin sirdoonka wadanka Iiraan ayaa ka hortagay oo dabcan qaarijiyey kuwii isku dayayey howlgalkaasi inay ku qaarijiyaan ama ay ku shirqoolaan wasiirkan. Wasiirkanna wuxuu ka mid yahay dabcan dadka ugu sarsareeya marka la fiiriyo dowladdan Ayatullaahi dabcan ka tirsan. Dhinaca kale, dowladda Ingiriiska ayaa ku dhawaaqday waxa ay ka yeeleyso shaqaalaheeda dabcan safaaradda wadanka Iiraan jooga, walow Maraykanka dabcan safaaradiisii Jerusalem iyo sidoo kale Tel Aviv uu xiray. Ilaa iyo hadda marka dowladuhu waaweyn waxa ay ka fekerayaan sidii ay uga saari lahaayeen dhammaan shaqaalahooda halkaasi, waxaana cabsi weyn ay ka qabaan in xaaladan aada u xumaan doonto. Maraykanka, maadaama Trump diyaaraddaas uu keensaday oo uu doonayo inuu dhulkaba uu ka tago haddii Iiraan uu weeraro, ayaa dowladda Ingiriiska galabta waxay sheegtay waxay ka yeelayso marka shaqaalaheeda ku sugan dalka Iiraan. Dowladda Ingiriiska waxay sheegtay inay shaqaalaheeda ay kala baxayso safaaradda ay ku leedahay Tehraan, taasoo sabab ay uga dhigtay xaaladda amni ee haatan halkaa ka jirta. Horaantii toddobaadkan UK waxay sidoo kale sheegtay in ay si kumeel gaar ah uga saarayso xubnaha qoysaska shaqaalaha safaaradda iyo qunsuliyadaha kala duwan ee Israa'iil ku yaala. Israa'iil dadkeedii ayaaba ka cararaya halkaasi, oo 25,000 dad ku dhow ayaa Israa'iil ka baxay. Dadkuna waxaa lagu qasbay oo dowladda ay ku qasbaysaa inaysan daawan karin telefishinka Aljaziira, muuqaalo ka duubi karin meelaha burburaya gudaha Israa'iil. Markaad eegto, cadaadis weyn ayaa saaran ee maamulka Netanyahu, taasoo ka dhalan karta dabcan dadku in ay kacaan. Dhinaca kale, inta shirkan weyn ee Geneva ee wasiiradan arrimaha dibadda ee Faransiiska, Jarmalka iyo sidoo kale Ingiriiska ay la leeyihiin wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Iiraan, ayaa madaxweynaha wadanka Faransiiska waxa uu sheegay afar shuruudood oo dabcan ay leeyihiin Iiraan haddii ay doonayso in dagaalada laga joojiyo, afartan shuruud waa in ay aqbashaa. Iiraanna dabcan uma muuqato in shuruudahan ay aqbali doonto, balse aan idinla wadaago shuruudaha madaxweynaha dalkan Faransiiska Emmanuel Macron uu miiska uu soo saaray oo uu leeyahay Iiraan waa inay aqbashaa. Shuruudahan waa afar. Waxaa ka mid ah qodobka koowaad in ay Iiraan ogolaato inay dib u soo celiso oo ay wadankeeda ka howlgalaan hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan atomikada ee la yidhaahdo IAEA. Inkastoo Iiraan horey ee u sheegtay in hay-addan iyo sidoo kale waa hay-addan ee basaastay saynisyahanadeeda, sawiradooda, magacyadooda iyo halkay degan yihiin ay la wadaagtay sirdoonka Israa'iil, taasna ay keentay in la beegsado oo la dilo. Marka iyagu sanado ka hor bay Iiraan ka soo ceyrisay wadankooda. Marka shuruuddan hadda Faransiiska uu soo bandhigayo madaxweynahooda waxaa ugu horeysa in Iiraan ay ogolaato in shaqaalahaasi hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan atomikada si loola socdo bacriminta uraniumta ee Iiraan, dabcan Iiraan ay ogolaato inay soo celiso. Iiraan laakiin ma ogola 100% in raggaasi ay soo celiyaan. Qodobka labaad waxa uu yahay shuruudda ah in kormeer lagu sameeyo howlaha gantaalada balistiga ee dalkan Iiraan. Ogow, gantaaladan hadda lagu garaacayo intooda badan Israa'iil waa ballistic missile, waana gantaalada dabcan ay ku faanto Iiraan, qeyb bay ka yihiin marka laga soo tago Fatax iyo kuwo kale. Marka Iiraan in la yidhaahdo gantaaladii aad ku dagaalgeli lahayd ama ushaada keen, markastana waa kusoo weerari karnaa, Iiraan way diiday oo ma doonayso qodob noocaas ah inay ka hadasho. Ugu horeynba Iiraan waxay haysataa kumanaan madaafiicdan balistiga loo yaqaano. Marka in waa lagaa joojinayaa oo ushaada keen la yidhaahdo Iiraan wax uu cuntumaya ma ahan. Qodobka saddexaad ee shuruudda madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron uu yiri waxaa ka mid ah Iiraan inay joojiso taageerada kooxaha kala duwan ee gobolkan dabcan Bariga Dhexe eena ka howlgalaya. Ogow, Iiraan waxay taageertaa kooxo kala duwan, haba ugu horeeyaane kooxaha reer Falastiin, kuwa reer Lubnaan iyo sidoo kale kuwa reer Yemen. Sidoo kale Ciraaq iyo Suuriya kooxo kale ayaa ku sugan oo Iiraaniyiintu ay taageeraan. Marka Iiraan horey bay isaga fogeyn jirtay in kooxahaasi ay wax gacan saar ah la leeyihiin, laakiin hadda arrintan inay soo baxdo dabcan Iiraan ma ogolaan doonto. Qodobka ugu daran oo dabcan ugu dambeeyana waxaa weeye in Iiraan ay sii dayso muwaadiniinta ajnabiga ah ee lagu hayo xabsiyada waddanka Iiraan. Dhammaan xabsiyada waddanka Iiraan waxaa ku jira boqolaal, aan iraahde kumanaan dadyow kala duwan oo ajaanib ah.
Intooda badan loo haysto arrimo la xiriira basaasnimo iyo in waddankaasi Iiraan ay dembiyo ay ka galeen. Iiraan marka sidee bay kusii daynaysaa dad dembiilayaal ah oo waddankooda dembi ka galay? Marka Iiraan horey bay u sheegtay inaanay ogolaan doonin wax la xiriira in maxaabiistaasi ay sii daayaan, oo waxay aaminsan yihiin in dembiyo waaweyn oo kala duwan waddankeeda ay ka galeen. Haddii dabcan ay maxkamadaynaysana, waddankaasi Iiraan dabcan ay ku maxkamadayn doonto. Daawadayaal, markan aynu si kooban uga hadalno kulan dhex maray madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump iyo shakhsiga ugu awoodda badan waddanka Bakistan. Ogow, markii Israa'iil ay weerartay dalka Iiraan, Bakistan waxa ay bannaanka keentay nidaamkeeda difaaca hawada. Kadibna waxa ay u ballanqaaday Iiraan haddii hubka nucleerka lagu soo weeraro in iyana hubka nucleerka ay ku weerari doonto dhinacan iyo Israa'iil. Kulankan dhexmaray taliyaha sare ee dalka Bakistan Asim Muniir, shakhsiga ugu awoodda badan waddankaasi Bakistan ee wakhtigan, iyo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa dhacay maalintii Arbacada ee aynu kasoo gudubnay. Mid ka mid ah natiijooyinka cadcad ee ka dhashay xiisadii u dambeysay ee Bakistan iyo Indiya ayaa isu soo dhowaansho aad u sarreeya waxa uu hadda ka dhex abuuray Maraykanka iyo Pakistan. Xilligii maamulka Biden, xukuumadda Islaamabad iyo sidoo kale Maraykanka wax xiriir oo aad u wanaagsan ma aysan wadaagi jirin, balse wakhtigan booqashada Aqalka Cad ayaa timid iyada oo Trump uu ka fakarayo inuu galo dagaal ka dhan ah Iiraan, iyo sidoo kale in dabcan Bakistan iyana ay cambaaraynayso bilowga weeraradii Israa'iil, iyo in Bakistan dabcan ay hadda ay taageerayso dalkan Iiraan. Dalka Bakistan ayaa sidoo kale ku jira howlgalladii daadguraynta oo uu ku soo celinayo in ka badan 3000 oo muwaadiniin Bakistaani ah oo laga soo samata bixinayo waddankan Iiraan, oo dabcan weli ay duqeymuhu ay kusii socdaan. Iiraan iyo Pakistan ayaa aada isugu soo dhowaaday. Iiraanna taageero weyn ayay dabcan hadda Bakistan ay ka heshay. Bakistan sidoo kale diyaaradaheeda dagaalka ayaa 24 saac gaaf wareegaya xuduudaha, waxa ayna dabcan ay tuhunka qabtaa Israa'iil in ay soo weerarto waddankan Bakistan. Nidaamka difaaca hawada ayaa bannaanka yaala waddankan Bakistan. Dabcan ogow, wuxuu ka mid yahay dalalka haysta hubka nuclearka. Dhowaan ayaa guulo waaweyn waxay ka gaareen dagaalkii ka dhanka ahaa Indiya. Haddana waxa ay Bakistan, Turkiga iyo sidoo kale Masar ay yihiin saddexda wadan oo la leeyahay Israa'iil mustaqbalka waa ay weerari doonaan, oo xaaladda Bariga Dhexe ayaa sidoo kale sii ballaaran doonta. Daawadayaal, barnaamijkeenii oo aynu ku eegeynay diyaaraddii khiyaamaha ee Maraykanka qaadi lahayd madaxweyne Trump haddii uu weeraro dalka Iiraan iyo sidoo kale qodobada kale ee la xiriira qodobkaasiba, halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Barnaamijkan iyo barnaamijyo kale oo ku saabsan xaaladda Bariga Dhexe iyo siyaasadda ayaanu halkan ku falanqaynaa. Dabcan si aysan kuu dhaafin falanqayntaasi xiisaha badan, subscribe saaro channelkan oo la soco. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.